Asalaamu calaykum guys, inaa fiicantihiin barjeynaya, aniga waa fiicanahay. Kiiska maanta idiin wada sidoo kale waa sheekooyinkeenii ama kiisaskeenii dilka ahayd. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, channelkan waxaan soo geliyaa ama markii ugu horreysa aragtid uu yahay, waxaan soo geliyaa kiisas dhacay, kuwa la xaliyey iyo kuwa aan la xalin labadaba. Haddaad horey noola joogtayna, commentiga laagta. Soo dhawaada guys. Sheekadeena maanta waxay dhacday sanadu markay ahayd 2016-kii. Ninka sheekadan iskale magaciisa waxaa la Robert. Robert wuxuu ahaa nin wanaagsan sida asxaabtiisii iyo faamilkiisiiba sheegeen. Marka markii isagoo yar ayaa waxaa dhacday in gabar isjeclaadeen. Gabadhii markay isjeclaadeen oo ilaa iskoolka isla dhigan jirneen, kadibna way isguursadeen. Markay isguursadeen waxay isla noolaayeen muddo ku dhow 20 sano sida qiyaasta la sheegay. 20-kii sano waxay isku dhaleen labo gabdhood. Mid magaceeda waxaa la oran jiray Nicole, mid kalena magaceeda waxaa la oran jiray Natalia. Haddaba faamilkaas quruxda badan, ninkan meesha uu ka shaqeeyo oo ahayd meesha debdemiska, ama wuxuu ahaa nimankan qaybta debdemiska shaqeeya, wuxuu ahaa nin sumcad fiican ku leh shaqadiisa iyo asxaabtiisa. Waxaa la sheegay markii dambe in la dallacsiiyey oo uu kabtan ka noqday isla xaruntaas debdemiska. Marka adugu haddaan soo koobo, faamil noocaas ayay ahaayeen. Muddo markay kasoo wareegtay, waxaa la sheegay Robert in uu faamilkiisii yani ka gaabiyey gabadhii uu qabay oo xoogaa uu waxyaabo kala galay. Kadibna gabdhihiisa mid ka mid a ayaa maalin maalmaha kamida telefonkiisa baartay, waxayna aragtay in uu qof xidhiira leeyahay. Hooyadeedii aabaheedna weli waa isqabaan ama xaaskii kale qabay ama way wada noolaayeen. Kadibna waxay ogaatay in aabaheed uu naag kale xiriir la leeyahay. Gabadhan uu xiriirka la wadaagay Robert ama gabdhihiisu ay kashfeen, da ahaan waxay jirtay 20 sano, gabar yar bay ahayd. Marka iyaga xitaa da ahaan u dhoweyd ama isku age bay ahaayeen. Marka gabdhihii waxay la yaabanaayeen, maxaa yani aabahay gabar intaa la-eg u keenay, waxyaaba noocaasa. Marka isaguna wuu jeclaa gabadhaasna, magaceeda waxaa la oran jiray Jayce. Haddaba gabadhan Jayce sida isku barteen waxay ahayd in qof asaga ay saaxiib yihiin iyo qof iyada saaxiib yihiin is yaqaaneen, kadibna meel lagu kulmay, kadibna sida lagu bartay. Laakiin sida la sheegay, waxaa la sheegay inaysan ogeyn in uu xaas leeyahay ama uu xaas leeyahay, laakiin uma malaynayo, koley way ogeyd. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday in ay gabadhan mar kasta meel kasta uu joogo inay timaado, in maxaan ku rahday shaqadiisa xafiiska ay imaato iyadoo raadinaysa muu imaado, xilligee u imaado, hadduu maalin maqnaado maxaa ku dhacay, waxyaabo noocaasa. Yacni meel kasta way ka raadin jirtay. Kama dambaystii dee guurkiisii wuu burburay, asaga iyo xaaskiisii horena way kala tageen. 2009-kii ayay uur u qaaday Jayce Robert. Markii ay uur u qaaday kadib way isguursadeen. Waxaa la sheegay inay isqabeen muddo 7 sana. 7 sano kadib waxaa la sheegay guurkoodii in uusan sidii hore ahayn. Weliba Jayce baa sheegtay, waxay sheegtay in guurkeedii uusan sidii hore ahayn oo ka xiisa dhacay, oo xaaskiisii hore rabo, oo xaaskiisii hore marmar ku dhaho saanay ahaan jirta, yacni uu mar walba uu tabo ama xasuusto uu rabo inuu aniga iga tago iyadu ku noqdo. Kadib waxaa dhacday in marar badan ay isdagaaleen, kadibna uu ninkii xanuuno ku dhaceen, dawooyin uu qaadan jiray. Kadibna waxay dhahday gacan buu ii qaadi jiray oo uu ila dagaali jiray. Muddo kadib markuu guurkooda saa ahaa, Jayce waxay samaysay in ay la khiyaanto ninkeedii isagoo uu qaba, ay dad badan, dad niman kale ay ka barato online-ka, ay la baxdo, ay aado, waxyaabahaasay bilowday, laakiin isagoo ma uusan ogeyn. Waxaa la sheegay labadiisa gabdhood ee Natalia iyo Nicole waxay sheegeen inay isku guri deganaayeen, inay deris ahayn, ma garanay inay uga tegi jirtay, laakiin waxay sheegeen inay habeenkii gabadheeda yartaa markay seexato ay bixi jirtay. Markay ku dhahaan xagee ka timi xilliga, maxaa gabadhaada uga tegaysaa, ay dhihi jirtay gymkan aadaa iyo meelahaasaan rabaa inaan soo ururto xoogaa. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jirin, waxay aadi jirtay niman kale. Asaga meeshu ku maqnaa ma garanay, ma habeenkiibuu shaqayn jiray, ma habeenkii miyuu maqnaan jiray? Adoo habeenkii isagu markuu maqan yahay ilmahana ay seexiso, saaxiibada wayba iska bixi jirtayba, shaqadeeday raacan jirtay. Haddaba Robert muddo kadib gabdhihiisii waxay u sheegeen in Jayce ay habeenkii baxdo, ilmaha yar markay gabadha yartaa markay seexiso ay baxdo, kadibna muddo badan ay maqnaato ayaa aabahood u sheegeen, laakiin meeshay aado aysan garanayn. Wuxuu sameeyey intii uu la hadli lahaa, u dhihi lahaa maxaa jira, yacni xagee aada, waxyaabahaasoo dhan ma uusan sameyn. Wuxuu sameeyey in uu kaamarad yar ku xiro.
Albaabka hore ayuu kaamarada ugu xiray. Markii uu kaamaradii albaabka hore ugu xiray, wuxuu arkay dabcan in ay habeen walba baxdo oo qof albaabka nin ah uu soo garaaco, ay ninkan raacdo. Yacni nin dee qof ku cusub oo intee la hadalsiyaa rabtaa iyo waayo maahne, qof ay caadi u raacaysa, gacmaha isqabsanayaan ayuu arkay. Kadib wuxuu go-aansaday in uu la hadlo oo ku dhaho, "Waan ku arkaya inaad khiyaamaysid, laakiin haddii aad rabtid inaad khiyaantid, dee inaan meesha ku kala tagno oo waxaan dhan ay dhammaadaan baab kasii fiicnaan lahayd." Kadibna waxaa la sheegay in uu isku dayay, uu yiri, "Mindha adigiibaa calaaqadii ama xiriirkii ka gaabiyey, saas darteeda gabadha niman kale u aaday, bal isku day in aad guurkiina hagaajisid." Kadibna waxaa la sheegay in ay dalxiis u aadeen meel ay aada u jeclayd. Dalxiiskii markay aadeen ayuu wuxuu arkay dalxiiskii iyagoo jooga in uu nin in badan soo wacayo. Ninbaa markasta soo wacaya taleefka, iyadoona markii uu soo wacaba taleefka way la durkaysa, halkaas kale laadaysaa, way la hadlaysaa. Yacni xitaa isaga ma xishoonayn ama kama aysan xeerinayn, ismay dheheen, "Bal ninkaaga baa la joogtaaye, iyuu ku arkine, mar kale la hadal." Asagoo joogo iyadoo arkaysa ay taleefonka qaadan jirtay, halkaasoo kale ku hadli jirtay. Marka wuxuu arkay in ay meel xun ka taagan tahay, ay sheekada ahayn in adiga dee aad dayacday ee ay tahay in aysan ku rabin ay qofkan rabto. Markii ay kasoo noqdeen dalxiiskii ama safarkii, Robert iyo Jesse uu yimid, asxaabtiisa wax walba u sheegay meesha kala shaqayn jirtay, wuxuuna ku yiri, "Khalaas, iyadana ma rabto, anigiina waxaan rabaa inaan tallaabo qaado oo aan sheekadan dhameeyo, yacni meesha aan ku kala tagno." Muddo kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamida 911-ka ama booliska lasoo waco. Yaa soo wacay? Waxaa soo wacday gabadhii Jesse ahayd, ayadoo baqaysa oo hadalkeeda waxay ku hadlaysa aan la garanayn, cabsanaysa, oo ay leedahay, "Ninkaygii ayaa la dilay." Booliskiina dabcan way yimaadeen. Booliskii markay imaadeen waxay arkeen Jesse oo yacni iyada dhanba waxay ku hadlaysa iyo si u gargaryadaysa iyo cabsida ka muuqata aan la cabiri karaynin. Markay fiiriyeen ama ay weydiiyeen, waxay tiri, "Nin qufulan asagii oo dhan ayaa noogu yimid meesha, kadibna ninkayga ayuu laba xabadood madaxa kaga dhuftay." Dabcan booliska markay imaadeenna Robert wuxuu ahaa meyd ama wuu dhintay. Waxaa lagu yiri, "Sabab maxaa halkan idinkeen?" Because meesha jooga gurigoodiina maaha meel caadi oo dadka iskugu yimaadaana maaha, waa meel cidlo ah oo magaalada, yacni meel roob camal intuu ku da-ay iyada dhanba dhiiqa ah. Kadibna waxay tiri, "Waxaan aniga asaga ku heshiinay," bay tiri, "in aan wada hadalno oon maqaaxi hebel iskugu imaano, annaga goonideeda u tago, isna uu goonidiisa u yimaado. Marka anigii ayaa waxaa igu dhacday in gaarigayga uu galay meel dhiiri ah ama dhiiqaabu dhex galay. Markuu meeshii galayna waan wacay, waxaan ku yiri, 'Meelahan ma ka dhowdahay ama ma soo socotaa?' Waayo gaariga waan ka saari lahay meesha." Kadibna Robert baa ii yimid. Markuu ii yimid anagoo dee waxay tiri gaarigii wixii meesha ka saarina ayaa waxaa noo yimid qof qufulan oo dheer. Kadibna waxay tiri laba xabadood ayuu wuxuu kaga dhuftay madaxa. Booliska waxay ku dhaheen, "Sababtu ninka loo dilay adig lagu dili waaye maxay tahay?" Waxay tiri, "Ma garanayo, laakiin waxaa u malaynaya qof asagoo cadaawad ka dhexaysay oo rabay keliya inuu isaga dilo." Kadibna waxay tiri wuu cararay, wuu iska tegey. Haddaba naagtan waxay balaayo ku dhigtay waxay hadal haysay oo dhan, xiriirkan iyadoo ninkeeda problemka dhexdooda ka jiray, waxay isku haysteen, sababta isku dagaalay, inay isfuri rabeen, wixii oo dhan ay booliskii halkii mar farta ka saartay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku dhahay, "Adiga su-aalahaas oo dhan kuma weydiin, waxaan ku weydiinay keliyata inaad noo sheegtid qofkuse u ekaa, ninkaaga magaciisa, yacni waxyaabo ka kooban," because waxyaabaha su-aalahaas dheer ama waraysigaas waxaa loogu yeeshaa xarunta booliska. Iyada dhan waxay ku hadlaysa ma garanayso. Kadibna wuxuu ku yiri, "Okay, adiga ninkaa waa isku dhacsaneedan?" "Haa, inaan isfurnaa rabnay, si yaroo dhib yar ku kala tagno." "Haye, adiga intaadan halkan iman guriga, intaadan iman meeshaan ninkaaga lagu dilay ka hor, halkeebaad joogtay?" "Waxaan la joogay saaxiibada mid ka mid ah." "Saaxiibadaada oo nin miyaa mise naag?" "Nin waay, magaciis Michael." "Adiga Michael maxaa idinka dhahay xiriir?" Ninka wuu yaabay, wuxuu ku dhahay, "Inta laga gaaray xarunta booliska, bal adaaba iska shifay sida iska aamusno." Markii xaruntii booliska ay tagtay qoftii ayaa waxaa lagu yiri, "Maxaa meeshaas ku geeyey? Meeshaas uma dhowo, meheradaas sheegaysid aadaysan adiga ninkaagu uma dhowa, meel la aado oo magaalada xataa ka baxsan waayo, meel la aado xataa maaha, waa meel dhiiqaa, gaariyaashu mari karin. Sababta halkaa u aaday maxay tahay?" Ninkii Horta wixii intii ay ku lahayd booliskii banaanka markay meesha ugu tageen, intii oo kale sidii oo kale unba u daldalmaysa. Kadibna wuxuu ku yiri, "Waan ku ogahay waxaad sheegaysid oo dhan inay been yihiin. Iska sheeg ninkaaga qofka dilay waayo." Kadibna waxay tiraahday Mike, Mike ama Michael, Michaelka idiinsoo sheegay. Sababta u dilay maxay tahay? Aniga Michael waxaa ku heshiisanaa, xiriir baa naga dhexeeya. Waxaan ku heshiinay inuu isoo raaco maadaama uu ninkan idili jiray ama aan ka baqayay inuu idilo. Anigana maan ogay inuu wato hub, inuu hubaysan yahay ama inuu dilo ugu talagala ma aanan ogeyn. Kadibna markuu isoo raacay waxaan ku yiri, keliya waxaan rabaa yacni inaad i save garayso haddii wax igu sameeyo. Kadibna anagoo ogeyn ayuu ku dhuftay, bay tiri. Haddaba Michael yuu ahaa? Michael wuxuu ahaa xiriiradii ay sameyneysay online ka sameyneysay ninka ugu dambeeyey ee xiriirka lahaayeen. Sidoo kale markii ay dalxiiska aadeen ninkii ay la hadlaysay ayuu ahaa. Dhinaca kale, maalmo kadib waxay ahayd aaskii Robert. Dad badan baa iskugu yimaaday. Waxaa la sheegay meeshii tacsidiisa lagu dhigayay in dadkii tirabadni heeray ka gaareen ay qaadi weysay, maadaama ninkan dad badan oo yaqaanay ay jireen, dad badan oo jecla ay jireen, aduu dad badan ba iskugu imaaday. Xitaa xaaskiisii hore iyo gabdhihiisii way joogeen. Sidoo kale Amy oo ahayd xaaskiisii hore waxay sheegtay in ay rajeynaysay inay isku soo noqdaan maalmahaas oo dee ay ku heshiisanayeen in uu qoftaa kasoo degi doono, iyadoo soo noqon doono. Marka waxaa la sheegay inay aada u murugeysnayd. Amy intii ay joogtay meeshii waxay maqashay in gabadhii Jaycee ahayd ay tiraahday ay marar badan u sheegi jirtay saaxiibadiisa la shaqeeya inuu dhibaato u geysan jiray, inuu dili jiray, inuu maxaan ku raha xadgudubyo badan uu u geysan jiray. Sababaha ay rabtay inooga tagtana ay sababaha ahaayeen ama sababaha nimanka kale oo la sheekeysan jirtay iyadoo la qabay inay sababahaas ka mid ahaayeen. Marka ay maqashay Amy warkaas aad bay ula yaabtay. Xitaa dadka yaqaanay, asxaabtiisii, faamilkiisii waxay dhaheen mustaxiil in uu waxyaabahaas Robert sameeyo, lagama yaabo. Yacni qof oo waxa laga filayo ama dumar ku xadgudba ama dumar dila ma uusan ahayn. Qof iska nabadaysan isaga dhan oo iska maskiina si iyagu sheegeen waaye ayay ku tilmaameen. Maalmo kadib waxay ogaadeen dambaarayaashii in Facebookiisa ay maxaan ku rahday maseejo ku arkeen, maseejadaas oo ahaa in uu u diray looyarkiisa inuu ku yiri message 2 maalmood ka hor intii uuna dhiman Robert ayay waxay ku arkeen message uu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan hal mar sameeyo, yacni weerar baan rabaa hal mar inaan ku sameeyo, inaan ka waala ma rabo." Yacni hadal adugu sarbeeban, yacni wuu noqon karaa inuu rabi inuu dilo, wuu noqon karaa inuu yacni kedis baan uga dhigayaa inaan kala tegayno oo kale way noqon kartaa, laakiin dhinac loo qaado lama gelinin. Laakiin ninkii looyarkiisa markii loo yeeray wuxuu sheegay in uu ka waday in uu yacni weerar ahaan ugu qaado si uu gabadhiisa yar isagu uu qaato hadhow hadday kala tagaan. Marka 2 maalmood kadibna waaba la dilayba ninkii. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu yimaaday ninkii la oranayay Michael. Michael baa wuxuu iska soo xaadiriyay xaruntii booliska. Wuxuu yiri, "Ma hadlayo ilaa oo la iigu yeero looyarkayga." Kadibna waa la sugay. Maalmo kadib nasiib wanaag waxaa dhacday in meeshii lagu dilay meelo u dhow oo beere lagu qodayay inuu arkay qori meesha lagu aasay. Weliba dee aasitaan oo hoos loo sii dhaadhiciyaan ahayn, ciidda untiisaa layiri korka ciidda laga saaray. Isla markiiba xarunta booliskay geeyeen. Xarunta booliska markay geeyeenna waxaa ku qornaa walaalkiis Michael, walaalkiis magaciisa ayaa ku qornaa. Markii lasoo qaaday oo asagiina la wareystay wuxuu yiri, "Aniga bataatanba ninkan gacanteedan uma qaadin, mana dilin. Qorigaana of course walaalkaybaa iska lahaa oon kasoo qaaday, anu xataa maana lahayn." Marka waxaa dhacday buu yiri inay soo wacday igu tiri, "Waxaan u baahanahay inaad caawisid, waxaas ii keen." Kadibna gurigan ugu geeyey buu yiri. Aniga maba aanan aadin meesha aa ka sheekeynaysaan iyo meesha lagu dilay. Waxaa la weydiiyey sidoo kale, halkee ayaad joogtay waqtigii ay sheekadan dhacaysay ama dilkan dhacayay? Wuxuu yiri, "Meel heblaayaan joogay." "Yaa kula joogay?" "Cidna ilama joogan, keligay baana." Because hadduu dhihi lahaa cid baa ila joogtay ama asxaabteeda ila joogtay, qofkii la joogay baa lasoo qaban lahaa. Laakiin nasiib xumo wuxuu yiri, "Cidna ilama joogan, keligay baan ahaa." Marka waxaa dhacday in ay dambi baarayaashii hadalkii uu ka sheekeynayay madaxooda in aysan gelin. Laakiin markii hore waxaa la yiri ninkan dembi male baa loo maleeyay, yani inuusan dembi lahayn, oo waxaa la yiri waxaa sida uu sheegay ama iyadu dishay oo qoriga u qaadatay. Marka Iyadoo qori wadata oo, maxaan ku raha, gaari wadata oo ay israaceen in ay ninka xooga weyn oo intaa la eg lama garanayo. Dee way dhici kartaana, mana dhici karto. Laakiin calaayi kulli xaal, ninkii Michael ahaa waxaa lagu xukumay 99 sano oo xarig ah ama xabsi ah. Waxba ma dhaanto in uu xabsi daa'in ay dhahaan yacni. Iyadana sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Laakiin waxaa layaab kale waxay tahay, maalinkii ay maxkamadeeda soo xaadiraysay, Jaycee dharkiibay soo bedelatay, timihiibay color soo marsatay, waxay iska soo dhigtay yacni qof aan dembi lahayn oo beri ah camal. Dabcanna dhaqankaas sheekooyin badan oon kasoo sheekeeyey ama mujrimiin badan ama dilayaal badan ayaa sidaas sameeyo, timaha dishay, yacni qaabkii lagu yaqaanay markii hore maaha, qaab kale meesha ku yimaaday si loogu maleeyay inay dad aan waxba geysanayeen. Oohintana way ku darayaan dabcan. Sidoo kale gabadhooda yareyd social mediaha ama baraha bulshada wax lasoo dhigay sawiradeeda, sawiro uu aabaheed kula jiro hadda aynii soo gudbiyey, wejigeeda markasta waa la qariyay oo lama rabo in la barto. Waxaa la sheegay in ay nolosheeda qeybna marna ay la nooleyd ayeedeed aabe iyo marna ay la nooleyd ayeedeed hooyo, yacni labada dhinacba ay la nooleyd. Kiiskeenii intaasuu ka egyahay. Insha Allah Ramadaanta waxaa rajeynaya everyday inaan kiis idiin soo geliyo hadduu Ilaahay idmo, gabdho, si aa ugu shaqaysataan. Marka see you guys, bye.